Marka waxa weeye 14-kii boqolkaan idin salaamay. Maanta nabadda iyo sidaad noogu timaadeen waa idinku mahad. Ilaah baa mahad iska leh, mahadda bini'aadnimo waa idin mahad celinaynaa. Si wacan baan mar labaad idinkugu mahad celinaynaa, madaxweyne, wasiir, kulligiin. Hadda jismi jismi isuma aanaan barano, hebel saas, hebel saas, hebel saasna idin dhihi mayo.
Annagu aad baan u sugaynay imaansihiisa, annagoo ka faa'iidaysanayna oo matalayna deegaanka bulshada. Waxaan rabnaa inaad, madaxweyne, si gaar ahaaneed aad xaaladda deegaanka aad u dhuuxdid oo aad baahiyo badan oo adeegyada bulshada ah aan kaaga faa'iidaysanno imaanshahaaga oo aad naga taageertid.
Maantay dhammaystirka nabadda reer Fiqi Maxamed oo intaana isugu timid waa inkaga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay oo ugu horreeyey dowladda federaalka ah, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo safarkiisii koowaad ka dhigay dhammaystirka heshiiska reer Fiqi Maxamed. Guddiga dib heshiisiinta heer qaran iyo heer beeleedba aad baan ugu mahad celinaynaa. Aniga arrinteydu waa mahad celin. Waxaan ku shaqaynaynaa insha Allahu bilkariim dhammaantayo inaan ka qayb qaadanno nabadda, inaan ka shaqayno. Sida la sheegay, Zamzam Foundation hay-adda la yidhaahdo wax badan bay ka qabatay waddanka, nabadda waa ka shaqaysay, hadda ka horna waxbay ka qabatay, haddana waa u taagan tahay.
Gobolkuna dhammaantood beel aan laba jeer ama saddex jeer imaan ay jirto. Natiijadeediina waan aragnaayoo maantay bahdii Soomaaliyeed oo dhan ama Galmudug in ay joogaan oo ayagoo ku faraxsan wakhtiga ka galay iyo dhaqaalaha ka galay iyo maalka ka galay dhammaantood ay maantay nuguna waaninhayaan, nuguna wacdinahayaan baan joognaa. Naftaydana waa u qaaday, naftiinnana u qaada, dhammaanteenna aan Ilaahay asaga awoodda iska leh kana barina, damaanadna qaadno ammaankaas sida wakhtiga naloo geliyay inuusan naga fashilminin. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta nala joogta oo madaxweynuhu ugu horreeyana waxaan leeyahay, wakhti waxaad gelin lahaydeen waad geliseen, inaad niyad jabtaan inaan Ilaahay nagu kallifin, duca noogu dara.
Xafladdii aad nagu soo dhoweyseen, war kaloo tiro badan aniga iguma jiro. Keliya waxa weye nabadda intaa laga soo shaqaynayay waxaan rajaynayaa in ay ceshan doonaan dadkan walaalaha reer Fiqi Maxamed. Waxaan rajaynayaa inaan anagoo dhan markhaati ka noqonno in dadaal loo galay. Anagoo cabbaar waa aqaanaa reerahan, waa meelahan aadaan usoo marmaray, muddo dheer ayaan maaragtay imaanayay deegaanadan. Waa dad walaalaa, waa dad waxtar leh, waa dadka runtii aan idhaahdo nabadda deegaankan oo dhan ka jirta iyagaa ka mas-uula.
Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharaf iyo qiimay noo tahay. Waxa weeye, madaxweyne, Xeraale oo nabad ah oo aad maanta u timid dhammaystirkeedii heshiiska iyo Huurshe oo nabad ah, ku soo dhowow. Qalbi wanaagsan, qalbi furan ku soo dhowow. Wada shaqayn aan diyaar u nahay inaan hortaada orodno, geesahaaga orodno, gadaashaada soconno, ku soo dhowow, soo dhowow. Waxaan marka u sii dhiibayaa intaanan madaxweynaha u gelin.
Salaan kadib, runtii maantay fursad bay noo tahay, sharafay noo tahay inaan halkan isugu nimaadno arrin qaali ah oo hirgelinteeda iyo dhammaystirkeeda maanta runtii qiimo badan nugu fadhiso. Arrintii dib heshiisiinta soo socotay muddo, sidii hore loo sheegay, aan uga mahad celinayno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, dadaalkii iyo dhabar adaygii iyo runtii hawshii uu geliyey dib heshiisiinta dadka walaalaha ahaa wada dhashay oo dhibaatadooda muddo socotay oo iskudayo badan la soo maray, kii istaagay oo meel maray uu noqday kii ra'iisul wasaaruhu hogaaminayey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddigii dib heshiisiinta oo muddo runtii arrintaa iyaguna gacanta kula jiray, ka soo qayb qaatay, oo guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Baadiyow, guddoomiye ku-xigeen ka yahay Cabdiwaayeel iyo rag kale oo xubno kale oo Aadan iyo ay fadhiyaan oo guddiga ku jiray. Dhammaantood iyagana runtii mahad ballaaran baan u celinaya. Waxaan leeyahay Dadaaladiinna ajri xasan Allah idinka siiyo, waa soo dadaasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo arrintaa ka soo qayb qaadatay oo halkan laga wada magacaabay, laga sheegay, tirin maayo. Waxaan leeyahay, waxaad ka rabteenoo wanaaga Allah idinka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan Ilaahay ka barino fayraska iyo cudurkaas adduunka faraha ba'an ku haya in Ilaahay ka hayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, reer Galmudug Ilahay soo gaarsiin. Taana Ilaahay baan uga baryaynaa dadkeenna. Waa ku celinayaan, waxaana leeyahay Ilaahayna tala saaro. Maxay ahayd? Awrkaagana dabro. Ilaahayna tala saarta, dadaalna bixiya ku aadan in lala tacaalo. Sida haddaan u fadhinno iyo sida aan u shaqaynayno, xaaladda iyo arrintaanu ka shaqaynayna culus maahane, meel sidaa loo fadhiisan karaa ma jirto, meel sidaa lasugu imaan karaana ma jirto. Laakiin Ilaahay baan baryaynaa inuusan maaragtay soo gaarsiin. Hadda khayrka iyo wanaagga iyo maslaxada aan isugu nimidna, insha Allahu tacala wax dhiba arki mayno. Taana waxaan rabaa in dadaalkaas mar kale ku celiyo. Dib heshiisiintii iyo nabaddii la isugu yimid meel fiican bay maraysaa. Maantay gebangaba noo tahay, maantaan u dardaarmaynaa. Sidaannu hore u sheegnay, inta dib heshiisiintii dhammayno oo wixii cawad celin iyo caymo laga soo qaaday agoomihii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday loo soo qaaday bixinno oo la ballanna, ka tegi mayno. Waan kontaroolaynaa, waan la soconaynaa. Ciidamadii amnigaa joogaya, garsoorkaa u diyaar ah. Intaad qofi dhibaato geysato uga harmayno ilaah idinkii. Ma aqbalayno dhiig dambe oo walaal. Sidaan hore u sheegnay, inuu ku daato xaqdarro, inuu ku daato dulmi ma aqbalayno. Waxgaradka, ugaasyada, culamaauddiinka, odayaasha, dhammaan waxgalka bulshada waxaan ka codsanaynaa in nagala shaqeeyo oo dowladda Galmudug lagala shaqeeyo arrintaa inay sugnaato oo siday maanta u dhammaatay ay ku dhammaato insha Allah, oo gacan lagu siiyo. Halkan sidaan hore u sheegnay, cutub ciidamada amniga ahaan keennay oo booliiska. Booliisku sidii booliisku u shaqaynaya u shaqaynayaan. Qofka dulmiga sameeyey unbay ku taxalluqayaane, cidna iyagu ma qabiil qabiil iyo qabiil soo duulay sugi mayno. Iyo guddigii dib u heshiisiinta oo xubnihii mas-uuliyiinta ahaa aan maanta wada soconno, guddoomiyihii guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xubno ka mida guddigii dadaalka badan soo sameeyey oo ra'iisul wasaaruhu u magacaabay dib u heshiisiinta labada magaalo ee dadka walaalaha ay degan yihiin. Sidoo kale guddigii laga sameeyey dadka walaalaha dhexdooda oo iyaguna runtii sameeyey dadaal iyo walaalnimo iyo nabadda inay isu taagaan. Dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ama ka horraysay ama ku kaalmaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaan maanta rabnaa insha Allah inaan nabad aan waxba ka dambayn, oon dhib dambe ka dambayn, oo wax dambe oo dhibaato ay ka dambayn inaan ku soo gebangabayno halkan insha Allahu tacala.